Danyar dhibaataysan la daalaadhacaya duufaanaha xagaaga ee xilligan, dayaca qorraxda iyo dugaashi la'aanta dhaxanta habeenkii, intaasi oo dhan waxay astaan u noqotay reer guuraagii kasoo hayaamay miyiga Puntland, martina usoo noqday shacabka caasimadda Puntland ee Garoowe. Waxaa xoolahoodii kasoo idlaysay abaartii simaa ee aan geyiga Soomaalida meelna u turin. Gudaha waxaan usoo galnay kaamkii. Intaanan bulshada iyo muuqaaladooda iyo arag, waxaan rabaa bal inaan nolosha halkani ka jirta ka wareysto gudoomiyaha xaafadda Laan Khadiijo. Baan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo bal Puntland TV kusoo dhaweeyo, Baraarugna kusoo dhaweeyo, bulshada iyo baahiyaha ay qabaana aan wax ka weydiiyo. Soo dhawo, gudoomiye.
Adugu waxaan soo degnay iidda intaan la tukan baa lagu bilowday. Haddeer adugu 2 bilood waa la joogaa. Dadka meeshaan degan annagu marba laba jeeraan tirakoob ku samaynay. Dadkaasi 1400 waa lagu hubaa, 1500na inay gaaraan, ilaa 1500, 1400 bay udhexeeyaan. Dadkaasi horta dad xoolihii reer xoolo dhaqataa bay ahaayeen, xoolahoodii abaartii simaa qaaday. Dadkaasi horta waxay u baahan yihiin nolol. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay waa u baahan yihiin. Waa lambarka koobaad waa biyo iyo baad la'aan iyo biyo la'aan wey, oo aysan ceelna meeshu ahayn, magaalana maahan, miyana maaha, magaalada coonkeeda wey, laakiin waa meel saxaraa wey. Lambarka labaad, hooy ma leh, suuli ma leh, maxaan ku dhahayay, waxaysan lahayn abni ma leh, raashin la'aan, biyo la'aan waa ka hadlay. Xagga caafimaadka meeshii isbitaal ma leh, waxa weye suuli ma leh, hooy ma leh, abni ma leh. Habeen kasta xaafadaha waa loo soo dhacaa. Biyahaas helitaankooda waxaa nooga daraaday weelkii lagu shubi lahaa. Waxa weeye weelkaasi ama baag ha ahaato, ama haanta biyaha lagu shuba ha ahaato, ama haan bulkeeti ha ahaato. Dadki waa mujtamac tiro badan. Waxa weeye weelkii biyaha lagu shuba calaa iyo lagu shuba lagu joojin lahaa oo biyahaas ku dhici lahaa markaa laga cabi lahaa baa nagu adkaaday.
Abaartu markayna saamaysay waxaanu u guuray bari, waxaanu raacnay candhamiidlayaal, waxay naga qaateen lacag aan welina lagu leeyahay. Waxaanu joognay muddo, waxaa nagaga dhacay adhigii daltabiya wax la dhaho, way naga yaraadeen adhigii aanu meesha la tagnay, wuu ka yaraaday intii. Waanu soo noqonnay, waxaanu soo raacnay candhamiidlayaashii, waxaana laga soo qaatay qiimihii qiimo lamida. Deegaankii baanu ku soo noqonnay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa nagu da'ay roob. Roobkaas markuu da'ay, adhigii aanu meesha la nimi waxaa naga dilay weedh waxay yidhaahdaan roobkii dabayshiisii iyo hasadiisii. Adhigii wax yar baa ka hadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii ka hadhay wuu nakaafiyi waayey. Markii uu nakaafiyi waayey, dhambaalabaa waxay ka soo baxeen magaalada laleeyahay reer miyi baa loo baahan yahay. Annagoo haddii wax hadheen neef irmaan iyo neef maxaydaanay ay noqotay aan la iibsan, midna aan xerada laga saarayn haddii 10 neef dadka ugu hadho. Nolosha haweenka halka ku nool waa islaamo, waa sir oo shaybaba, waa gabdho umula ah oo ku umulay meesha laftarkeeda. Markay gaadhiga saaraayeen, gaadhiga markay saaraayeen bay ku umuleen qaybtood. Saasay tahay, gabdhahaas waxay meesha daryeel uga soo bideen sidii hore aan idinku soo sheegay oo aan idinku idhi, neefkii haddii 10 neef ii hadhay, waxaan ka qasho iyo waxaan ka iibsado midna waan waayey. Sidaa la ajgeed baan waxaan ugu soo hirtay Puntland, caasimadii magaalo madaxdii Puntland ee Garowe, oo eheladii ii taaltaalo. Marka ay kala kulmeen, markay yimaadeen, mid kaba sii daran baa ku dhacday hablihii. Waxa weeye horta hoy ma helin oo qar cidlaa bay keligeed deganad, meel laysugu ururay siiga ku dishay bay yimaadeen. Biyo may helin. Waxay yimaadeen magaalo xaabadeedu iib tahay oo rubuci iib yahay ay iibsanayaan. Dariibadoodana waad u jeedaan, habluhu dibadda ay hoganayaan. Waa maato, raggoodii ma shaqeeyo, xirfad magaalo ma yaqaano. Wixii magaalada raggii waaba iska kala carareen. Qayb baa dadka meesha jooga carruurihii kaga tahriibeen oo kaga tageen oo hadda magafa haystaan oo lagu dhaawacay. Haweenkii meesha imanayay qayb baa carruurtoodii lagu dhaawacay oo magafa ka jiifaan oo inta lagu dilay ay hadal kale ay yihiin oo murugadii murugo ka sii daranay ay ka fuushay.
Sawirada murugada leh ay muhiimadu tahay in bulshada Puntland ay ku baraarugaan ayaa ah muuqaalada naxdinta leh ee ka muuqda caruurta da'da yar ee halkani maganta u ah qoraxda iyo dabaylaha xagaaga. Qaarkood caafimaad darro ayay la jiifaan, iska badaa inay helaan biyo nadiif ah iyo waxbarasho sida qayrkood.
Waxaa loo hayaa waa suuxaysa waana dhacaysa. 5 jir baana xanuunkaas ku tanfantaaf. Awal reer miyi baanu ahayn, horti baa la fuulin jir, hortigina waa dhintay, waa bakti, hantidii kalena waa iska xumaatay. Qof aan qaadi kara ma hayo, awood uma hayo baanu qaadi jirin.
Nabarkani ma intay dhacday?
Haa, waa suuxa.
Hooyo, intan wiilka marka hore waa ku dhashay, dabadeedna dee wuu iska xanuunsan yahay. Dadkii markii horeed wuxuu iska ahaa ilmo iska xanuunsan, ilmo abuur ku dhashay, abuurta ku dhashay buu ahaa. Dabadeedna xanuun baa u weheliya intii bacdi.
Xanuun sidaa buu marka dareemayaa?
Walaalihii cuntooda wuusan cunayn, wuu yaraynayaa, wuu dhacayaa.
Hadda aragtidii indhahana waa tagtay, awal indhahu wax ka arkay dhulku, marka hadda aragtidiis baa ugu.
Yaa cunug xanuunsan oo meeshaan aan ku hayo oo tuubba ku jidho, cunugaasoo tuubbadu ay ku jidhay haddeer xanuunsanayay 5 sano, tuubbaduna ay ku jidhay 4 sano iyo 4 bilood. Cunugaa yar oo 5 jirka ah oo haddeer indhaha waxbuu ka arkaa, dhegahana waxbuu ka maqlaa, laakiin mana hadlo, waana curyaan oo ma kaco oo ma istaago. Cunnadana marmar waxaa lagu siiyaa caanaha, waxaa lagu siiyaa tuubo, marmarna wuxuun jilicsan afka haddii loogu rido waa liqi karaa.
Gabadhan waa jiranta, aabbeed iyo hooyadeedna dad xanuunsan bay kaxeeyeen. Daristooyada baan meeshaas aad idinku timaadeen u keenay. Hadda gabadhii yarta ahayd hooyadeed iyo aabaheed waa maqan yihiin, musantooyadaasaan u keenay. Waana dadkii xooluhu ay duurjoogtahayd oo xooluhu ka dhammaadeen weeye. Waa taa, waa jiranta, halkaasayna joogtay. Daristooyada iyo walaaltinimadaasaana u keenay. Hooyadeed iyo aabaheed waa xanuunsan tahay, xanuunkeeda lagama sheekayn karo. Wax badanoo daawaabuu aabaheed la soo kollay iyo wax badanoo diina buu la soo maray, haddana weli waa taasoo waa jirantahay. Cunnada ma cunto, hadal ma leh, haddaad adigu u timaadi kula hadli mayso. Waa qoftaas malalkaayo layska hayo, saasaa loo istaaganaa gacanta qabanaya. Haddana gurigoodii baan geynaya.
Wuxuu iga bukay 16 bilood. Maalintii u horeysa waa dhaco, siduu joogay wuxuu noqday jirgaan biyaayo furka laga qaaday kaadi, cimrigiisina waa dhammaaday. Tan iyo maalintiina takhtar Garawaa baan kula wareegay. Haatan iyo dan xanuunkii waa ka jabay keligiisii badnaa, laakiin hadda dhiciduu dhacayo iyo kaadida uusan ceshanayn baa hadda buro u ah. Awalna dadka reer miyiga xoolo dhaqatada ahayn, 16-ka bilood magaaladan ku hayay, waxaygiina waa u huray oo waa uga soo tegay, wixiina waa baabeen isaga iyo ciyaalkii baan hadda awal xaafad baan korsaar ku ahayn, haatanna buushashkaan aan lahayn waxis bar dadkaas halkaas soo xagaa bahalkii abaaru keenan oo iskugu yimi la tag.
Heerkooda baahi iyo gurmadka ay uga baahan yihiin walaalahood waxay ku cabirayaan suugaan micnaheeda xambaarsan.
Horweyntii iyo awrtii iyo heeganayloodii, horweyntii iyo awrtii iyo heeganayloodii, guriga helkiisa maalkii hadaafi jiray, abaar baa naga heshaye waana kama hareen. Waxaanu soo hoganay gashahaad ku fuuli jiray, habaas baa nala tegiyo gaasha iyo hamuun, waxaana hagraday raggii haybta nalahaa.
Halkani ku nool waxay ogyihiin guryihii dhibaatada ka jirta, waxay ogyihiin halkan waxaa ka jira. Haddaan dhahno anagu halkan oo dhan baa maraynaa, inkastoon qayb ka mida aragnay, haddana haddaan dhahno kulli waa isku soo wada maraynaa, ma koobi karno noloshii ka jirtay. Waa ku soo dhaweynaya habo. Waxaan rabaa adiga laftigaagu, maadaama aad ka mid tahay maamooyinka halkan, intaad magacaaga ku bilowdo inaad bal ka sheekayso xaaladda nololeed ee aad ku degantihiin halkan.
Walaal, meesha tan waxaan joognaa Soonqaad, adigu bartamihiisi baa nimid, intii ka dambeysana waanu joognay. Ilaahay abuurtiisaana iska qadartiisaana iskaga nimid. Waa ku xanuunsanay, dad badan baa ku xanuunsaday. Hal dad jadeeca bay ku dhacday, dadkii waxaa ku dhacday shuban. Kuwo badan baa hadda oo 20 jiradii baa hadda waabooyinka noo hoos yaalla oo iminka aan xitaa daawana helin.
Waxa weeye intaa ka nafjeclaysigeedna inaan u warramo ma jeceli. Anigu mucsur baanahay, mucsur indhaha kama ahi, lug baan ka jabna, bawdaan ka jaba, xoolahaygina waa ay dhaafeen. Haddeerna waxaan jeclahay in Ilaahay iidankiisa inta walaalahay waxhelaani oo haddee hadalkii iyagaa lahaa ma garatay. Aniga gaar ahaan calaacal markii aan u kaco, hanti ma lihi, xoog ma lihi, dowladda hoose ma gaari karo, madax ma gaari karo, meel halkaasaa sariir xuni ii taal. Alxamdulilah, khayrkii Ilaah ila damcana haddee intii ii rabtiyo Ilaah baa waa ka helay.
2000 oo qoys baanu nahay oo reer baadiye ah oo hantidii ay dhaqan jireen dhaaftay, magaalo wax kama naqaan.
Halkan baa jooga, curyaana waa ah lug, curyaana waa ah lug iyo il iyo intaba.
Hanti gurya malihi, masaariif ma qaadano, agoomaa nugu jiro, curyaamaa nugu jiro, kuwa xanuunsan baa nugu jiro.
Qobshayba oo meel ii yaallo, dhakhtar ii yaal oo cagaha aan ka soconayn oo xuska wax ka qaba, cagaha tallaabo dheer kama laha, xuska waxbay ka qabtaa, xoolo ma laha. Anigu xoolo uma hayo, anigu agoon baan haystaa.
Baahidana haysaana waxa weeye mid ku saabsan abaaraha, abaaraha oo 3 sano na haystay, abaaraha oo 3 sano na haystay, dad iyo Duunyaba waxyeelana na gaarsiiyey. Wixii joogaana haddeer dhibaataysan yihiin una baahan yihiin wixii caawimi kara.
Isxilqaanka bulshada Puntland ee ku wajahan gurmadka dadkooda waa mid garasho Rabbi iyo wadaniyadu keento. Maamulka warbaahinta Puntland oo ka duulaya hiigsiga barnaamijka toddobaadlaha ee Baraarug ayaa noqday hay-addii ugu horeysay ee danyartaasi biyo dhaamin la gaara.
Biyahan hadda halkan dadweynaha loogu qaybinayo waxaa bixisay Puntland TV. Ilaahay baa horta mahadle, laakiin waa u mahad celinaynaa, 100% waa u mahad celinaynaa. Biyahayna soo gaarsiiyeen waa markii ugu horreysay oo dadkaas meeshaas abaartu ay abaartii baahsanayd oo ballaarayd dadkaas ay xoolihii ka qaaday oo meesha isugu soo ururay oo ka soo ururay gobolka Puntland, gobolka Garowe afartiisa wajaho. Waa markii ugu horreysa biyo loo qaybiyo oo lasoo gaarsiiyo biyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Biyahan waxaa bixiyey Puntland TV, barnaamijka Baraarug baa biyahan keentay. Dadkan waxa weeye dadkii abaartii ay saamaysay waddanka ka dhacday oo Soomaaliya oo deganaa gobolka Garowe, degmada Garowe hareeraheeda ayuu u badan yahay. Waa dad abaartii xoolihii gaadiidkii ka dhammaysay, waxna wax yar u hareen. Haddana wuxuu deganaa meesha 3 bilood muddo gaaraysa, ma helin labadaa booyadood kaalmo ka horraysa.
Oo u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad iskale. Puntland TV aad baana u mahadsantihiin oo waan idinka guddoonnay.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Baraarug oo ila socodsiinaysay anigoo Mukhaar Cabdiweli Jaamaca. Waxaan u mahad celinayaa dadka kaamkani ku nool sida quruxda badan noo soo dhaweeyey ee noloshoodii kala duwaneyna noo soo bandhigay. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Taki Siciidsoona aanan la-aantood barnaamijkan ii qabsoomeen, guud ahaan bahda Puntland TV. Intaan barnaamijkan iyo mid lamida ku kulmi doonana waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.